Beledweyne Hiiraan maanta waxaa ka socdo dabaaldegii ugu weynaa in history, taariikhda ay dhigtaan dad Soomaaliyeed, xataa 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo 18 gobol oo Soomaaliya ka dhexaysa xataa saas looma dhigo. Yaa fadhiya mataqaanaa? Generaalkii u weynay beesha oo Xuud la yiraahdo, oonan quslin, ilkiisoo cadta xataa lama arko. Adduun 18-ka gobol oo Soomaaliya doorashadii la boobay, ninka keliyahoo 10 ku lahay la boobi waa qof iyo cod lagu tartamay, waa calaa kursi meeqaa u tartamay intii rabto, hebel hebel waa coday. Marka Xuud annaga horta wuxuu noo yahay astaan qaran. Qolo walba astaanay leedahay. Ogow, dadaa tuug astaan qaran u yahay, sida Muuse Suudi iyo Laxoob oo kale. Xuud weligiisna dhiig muslin ma gelin, qofna ma dilin, waxna ma xadin. Waa nin oon dowladdiisa dhisto, dadkiisa u khidmeeyo, dhex fadhiyo, ilmaha iyo wax walba iska jecel yihiin. Hadda Xasan Sheekh ilmaha iyo carruurta u qaxya, laakiin Xuud ilmaha iyo carruurtaan iska jecel. Qanaxyadooday soo qaadana. Xuudaa sheegaya jidka lagaa xiraa, adiga dhan waa lagu soo qabanaa, raaligelina bixine. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ree Hiiraan. Dad badanaa tuuganimo iyo dhiig muslim kusoo caanbaxay, hebel geesi waa u yaqaano. Annaga kaaynu weligiisba isbaara ma dhigin, tuugna ma noqon. Marka annaga Jenaraal Xuud ninka la yirahdo astaanuu noo yahay. Qolo walba astaanay leedahay. Maxaa diidaya annaga? Annaga waxa waaye dad hero ahaa iska soo baxo. Tuuganimo iyo muslim iyo dileen iyo dhiig bilo aadana kuma soo baxaan. Jaytaan leynahay, Xuudaan leynahay, intaasoo milyan yaa tiri kara dadkan Ilaahay uuba ka soo saarayaba mid ku soo caanbaxaba Soomaaliyada guud difaaceeda iyo waxu qabashada beeshiisa. Marka xafladdii Hiiraan State maalmahan way karkarsan tahay, caalamkao dhan ayada haysato. Wax dhintay, wax baktiyey, waxaanan jirin ay qol isku haystaan. Meel Jowhar la yidhaahdo tuulaa oo xataa shaaha waxa lagu caddaysta lahayn, laakiin waxaa jiro qolo ree Hiiraana. Annaga dad fallaagahoo shakhsiyaada waa leynahay, sida dhilooyinka iyo tuugada. Waxaan waxooda ahaynay rabaan kuwaas iyo meelo kale iyo hoteelo shidan iska seexdaan, iska tuntaan, aanqira ma jirto, adduun basaa jiro. Kuwaas warkooda macno mala. Annagu ma annaga war ku hayno, maba ku jiraanba meeshan. Tuug iyo qof xaaraamaysto annaga warkaaynu ma daarano. Annaga warkaaynu wuxuu daaran yahay dowladda Hiiraan State la yidhaahdo, adduunka aqoonsan yahay. Macawisley gaan dadka keliyahoo khawaariij inta soo qaqabtay, ayadoo laga cabsanayo heraab gabdhaha iyo raashinka iyo hubka u geeyaan, inta soo qaqabtay meel ku xareey, ku kor welisaqey, jinaaso uga dhigay welisaqo. Dadkaasa annaguna haddii aad ka naxaysid, haddii aad ku farxaysidna, adiga hawl kuu taal waa. Annagu hadda kuguma qasbayno. Ree Hiiraan waxaa leeyahay hambalyo. Magaalada Cape Town la yidhaahdo, hoteelka Capetonian la yidhaahdo ugu qaalisan Cape Town oo dhan oo magaciisu Capetonian yahaa noo kiraysan, waa noo gadan yahay asiga dhan. Hal qofaa lacagta dhiiba. Xataa qolo oo Hirshabeelle la yidhahdo dadka iska dhaajiyo, waxba haysan, ayagoon wax lahayn dadka dhaajiyo. Sanadkii hore, sanadaan ka horreyna horta Hirshabeelle nimanka la yidhaahdo 2027 ay Capetonian ku dhiga doonaan, waa ogahay, sababtoo ah October tii hore 2024 meeshaan xafladda ku dhignay hadda ku dhigeen, waana dhaajinaan, waaskaan daba socdaa, wax lama yimaadin, wax cusub ma yaqaanin. Waa barakacayaal ayaga dhamo, qaxooti waay. Waa nimanka keliyahoo samay karo in ay Jowhar waa maamul dhahaan, laakiin aan la tegi karin oo Xamar. Kuwana hadday sugu hayaan, 30 jir hoteelkiisa degan yihiin. Kuwane hadday joogaanoo ay maamulka xukumaanoo hotel oo la yidhahdo Doorbin ay degan yihiin. Waxaa dhacay xaflad 7 maalin inay dhigtaanay rabeen. Shabaabaa la wacay, lacag 23,000 oo doolaraha loo diray. Waxaa la yidhi 7 maalin nasiya. Mucaaradnimo inayna ahayn. Waxaan rabaa dadka Jowhar iska dheeldheela oo tiktokarada ahay diyaaraday ku tageen. Meesha maamulka ma jiro, madaxtooye kama jirto, guri marti male, booliis male, xukun maxkamadeed male, sharci ma lahan, maamul wax kama jirto. 7 maalinay diyaaraday ka degeen, waa daawateen. Mucaaradnimo anugu haddaan sheegaa, dadko diyaarad ka degaa waa aragteen. Diyaaradaa lagu geeyey, Shabaab lacagaa la siiyey, 7 maalin noo kaadshaa la dhahay. Toddobadii maalin markay dhamaatay diyaaradii haddana raaceen, haddana waa maamulaa la dhahay. Waxaasay dad wadaan. Marka annagu kaaynu waaba midaan joognaba, diyaarad intaan ku tagnoon xaflad dhigan diyaarad kuma noqono. Annagu meeshaanba deganahay mugta. Laakiin kuwaan Jowhar maamulka sheegto, wallaahi wabilaa Xamaray degan yihin. Marka inay xaflad qabtaan rabaan, Shabaabaa la wacaa, lacagaa loo diraa. Shabaabku marka dantooday fiirsadaanoo haddaad lacag siiso qofkay raadinayan aanad ahayn, weliba waxay kuu sheegaan Shabaab markaad lacagta u dirto, tiraahdo Jowharaan xaflad dhigaa, 7 maalinay ay daarnaanaysaa. Qof waxaa jiro fadwo guud laga soo saaray, qofkaas waa laga reebaa. Dad badanoo la reebay maaragtay inuu Jowhar tegin oo Xamar ka qaylin oo xaflad dhig. Kuwaas waa kuwa Shabaabku diiday oo yiri inta ma imaan karaan. Walaa way diidaan. Hadda ka hor aan ogaayo qole ree Hiiraan oo meel dan ka soo fulisa rabtay, tacsiya u socdeena u malaynaa. Shabaab waceenaas waxay yireen jidka ina marnaa rabnaa xilli horeba. Markaasay saddex ninay diideen oo Dabageed ku jiro. Shabaabku marka ayaga kuu sheegaya qofka la reebayo.
Midna Nuur Dheer oo ahaa, midka saddexaad maba xusiistaba. Saddex ninay diideen bas, inta kale waa fasaxeen. Marka hadda Jowhar kuwa Xamar ka qaylinaya oday badbaado bulshadiina waa kuwii Shabaabku diiday. Kuwa Jowhar tegana 7 maalinay joogaan. Dadkaasaan anagu haynaa. Anugu waxaan rabaa inay idhaa Xuud soo dhawaaw. Waryaada Xuudka laydinku diraayo oo horumarkiina dad diidano ay si dadban idin tusoo hayaan, dadki ina laydin baado oo kuraastiina cidda dooratay aan la aqoonsan ka shaqeey waa waryaada. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleeto, qof walba waxbuu qabtaa, wuxuu qabtana waa la sheegaa. Waxoo dhan qofka ma wada qaban karo. Aduu maa la qabati, aduu xaa qabatay. Xuud oo kale maalintii Cali Isbaare la doortay, hadduu fasixi lahay Xuud, Cali Isbaare intuu xididaysto wixii Jowhar ka dhaca, Sheekh Shariif iyo lama dooran, xilli la doortay lama yaqaano. Indha shareer dad wataa gacanta aguga Burundiyeys, Yaasiin Fari Etoobiyana doortaa lalaa Wacays la cabasho qabay. Masiibadaasaa dadka ku dhacduu Xuud idinka badbaadiyay. Waryaa, maalin cad aa laydin doortay, hebel hebel waa codeeyey, kursiga jifi hebelaa la dooranaa. Marka Xuud waxaa laga faa'iido keliya waxay ahayd inuu yidhi doorasho qof iyo cod waa inay Beledweyne ka dhacdaa. Meesha labaadoo doorasho ka dhacdayna waxay ahayd Gaalkacyo, inta kale waa la boobay. Xuudaa idin gaarsiiyey maahane dad dhintaa noqo leedin. Xuud waxaan leynaa soo dhawow, dadkii deegaanka ku tabay wax kaa dambeeyba ma jirto. Tuug, isbaareyste, burcad, qaacin, waxaanaynoo kaa dambeey ma jirin. Anigu midda kale oon ku faraxsanaa maanta waxay tahay, maadaama doorasha soo dhowdahay, Xuud waa ninka keliyoo dadkan inta basiin ku shubo, ayagoo jiifa ka kiciyo, ayagoo soo jeeda laleeyahay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, hanugu taabanaa Xawaadle intooda bes ha u codaystaana, naga leexda, inta kalean dhacaynaa. Fiiri, kuraas badana Beledweyne lagu dooranaya. Jeeso baa ka mid ahay, Faad Yaasiina ka mid ahay, cid walow dooratay maaragta. Adugu ergada Jeesoba niman Xawaadle la yidhaha kala tuurta erge ka ahayba, Gaaljecelka dhanba ma jooginba. Marka hadhow marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo meeqa kuraasaa Beledweyne taalla, intaasoo kursi see loo kala leeyahay, saas iyo saas, Xawaadlaha intooda qof iyo cod ka dhig, kuwa kale iyo boob. Tii hore saasay, tanna saasay noqonaysaa. Xuud marka hadda waaba loo baahan yahay doorashadu markay soo dhow doo kasto inuu Xuud yimaado. Anu waa soo dhaweyna. Waxaan rabaa inaan iraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaaho, jiroo joog oo noolaaw, cadowgaadana u noolaaw. Ninka keliya oo loo baahnay oo dadkan ka soo daahay waa adiga. Mid Cali Xuubay la yidhaahdo iska gebgeblaa xalay baawur laga xoogay. Ciddaan Abgaala hadday Xawaadlo dareeraan cabashay qabaan, iskama celi karaan. Shabaabna Aadan Ibaali Masjid Cali Guduud kama xuray karaan. Madaxweyne filada joogan iskama celi karaan. Haddana dadkay ka faham badin waa ka waaleen Cali Xuube, wallahi ayagaa ka waal. War dadka haddaanad wax u gelina ha ka waalina. Cali Xuube waa harti Abgaale, Sheekh Shariif waa qaraaba yahay, agoonyar gaabana waay, yaa taaba karo? Baawuruu soo qaatay asoo qof xataa dhaawacmina laga qaaday. Fiiri, waxa la sheego dadka loo sheego iyo runtu farqi weynaa u dhexeeya. Marka adugu harti Abgaalnimo iyo agoonyarnimo aanan jirin iskaga sheekaysid, laakiin asoo qof kaa dhiman baawarka lagaa soo qaado, waxaad sheegtay iyo waxa aad tahay inay kala duwan yihiin dadku meeshaasi ka garana. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Habargidir guri ka xoogay waa Abgaal ma u daaha. Marka Habargidir degan oo ganacsi leh oo huteela leh ninkii inta ka qaatay gatay waa dhulkii. Marka ma nin Habargidir dhul ka soo qaadaa Abgaal cambuulo carab saaran u daahayo? Xataa daqiiqad uma daahayo. Wacbuudhanka nimanka la yidhaho Abgaalka aaday u aqli badan yihin. Xasan Sheekh markay arkeen inaan lagu aadin oo Habar Gidir qaxina ay ag martay, muxaafaday noqdeen. Muuse Suudi iyo Lacooba u weyn, Xaadoolaa ku jiro kurtigoodii allahood waxay leeyihin Xasan Sheekhow taalaan kuu dhisaynaa. Wayba ogyihiinba, sababtoo ah aqliga wuxuu ku jiraa waxa haddaanad inaad iska celi karin aad ogaato qof muxaafad ah la iska dhigaa si in lagu arkin. Laakiin sida Abgaalka kale haddaad bootayso, kadibna baabuurka lagaa soo qaato la yirahdo waryaa madaxweynaha masaajidka yiri baabuur qoray saariya lama ogola intaa u wadaa iga hoo, xataa daqiiqad laisma difaaci karo. Shariifa inta lasoo qabto aad meydkiisa duuganaysin. Weliba haddaa idiin sheega, Xasan nimad ku aadaan maaha nimayo. Xasan madax adeeg iyo geesinimo ree abtigiisna waa qabaa, doqonnimo Abgaalna waa u dheertahay. Marka nin marka ree aduugiisna doqonnimo ka sito, ree abtigiisna geesinimo iyo madax adeyg iyo tanasul la'aan ka sito, ma iska celi kartaa adugu? Maxaa waqti iskaga dhumine? War Shariif hadda Abgaal muu wenyo, hero muuya. Hadduu intuu banaanbax soo wado weefta lagu dilo, dowladdu waray soo saaraysaa, tacsiyay soo diree, 20 oday ay gadanaysaa. Xasan Sheekh Abgaal iyo muddo loo dejiso, aas qaran baa loo dhigaa, dhacdadiina waa baaraynaa lagu leeyahay, guddiyaa loo saara. Adiga Xasan Sheekh maba taqaanidba. 20-ka oday oo Abgaal laga qaadan karo top 20-ga ahow habeennimo noloshooda wax ka dhiman siinaa saacadda Shariif xabaddu ku dhacdo. Ase waxay leeyihiin labadii igaar walaal ay ahaayeene, shil ay ahaayeen wixii dhacay. Odaygii dhamaayo Abgaalood ka sugaysa xuquuqda in la raadiya wuxuu ku leeyahay yaa igaartu walaal isdilay ahaayeene, yaa Abgaal wiil waa ka dhiman jiray qoomiyad waay. Meydka waa lasoo duugaaba. Shariifka waa ogta adiga oo filimku waa dhamaaday. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, horta nimankan Daarood kuma haystaano.
Daarood wuxuu markayna nacfi lahaynba waqti iskagama dhumiyo. Daarood dagaalamaayo, qaylinaayo oo SSDF iyo haddaad aragto iyo xilligii Farmaajo, ninka Daarood nin dowlad keeni karo oo mucjisaho in layska qabto u baahanay Daarood kuga arkaan, waa iska kaa celina. Laakiin ninka Hawiyaha waxay kuleeyihin, Hawiye maya, cambuulo carab saaro waa 100 sanaha jooga meel geema, waqti baa nooga dhumin. Hal qofoo Daarood oo mucaarad oo Xasan kasoo horjeedo oo Muqdisho dhex taagan maba jiro. Waxay og yihiinba inayna wax macnala meesha aalin. Daarood wixii nacfi jiro ku diriraa, wixiina nacfi jirin kuma diriro. Hawiyaa kuusoo heray. Marka Xasan Sheekhow, haddaad rabto inaad xukunkaadu socdo, diro kuma haysato Digil Mirifli, Reer Xaaji Isaaq iyo Majeerteen iyo problem kuma haystee. Saddex ninoo Hawiyaha ku haysato, mid waa Ansaar xun, astaqfirullah, Ansaaruma xumee yaana dambaabin, waa Khayra madax sabuul. Ninka la yidhaahdo Shariif ood xalay bacalixuubay u arkayba ninka Xamar ku hayi kara aad qorigii ka qaadato. Midna waa ina Warsame, ina Mako oo Habar Gidir oo la dhaca oo la qaxinayo oo la burburinayo ka aamusnaa. Walaalow, iska celi, walaa cid Daarooda kuma soo socoto. Daarood waxay ogyihiin inaana meeshaan dowlad ka imaanaynin. Haddaynu wuxuu dowlad noqonayna, Daarood waxay ku leeyihin, maxaan waqti iskaga dhuminaaba, meelaan laga keeni karin ma geynayo. Daaroodku waxay ilaaliyaan meelaan laga keeni karin nin geyn karo, kaasay ka baqaan bis. Laakiin waxay ogyihiin kanu inuu ayagale ay isqaqaxinaan, guryaha kale xooxoogaan, ayagu ayna soo kala dhammaanaynba. Hawiye ayagu sooma kala dhammaana. Cabdullahi Yuusuf iyo Siyaad Barre 12 sana u dhexaysa Muqdisho, isbaare iyo qof la dila iyo hogaamiye kooxeed bisay kala ahayd iyo wadaadiimeed oo gambanayo Al-Itixaad Alislaami ah. Meeshaa marka wax yaalla male. Shariif Xasan marka anugu waxaan rabaa inaan idhaahdo saddexdan afjar sax qab. Xasanna waa xariif fahansan xiisadda sida loo abuuro loona dejiyo. Mucaaradka shalayna Xasan oo ahay, dowladda maantana waa Xasan. Cid kaleba ma haysata. Idinka xaa idinku daray ilmaadeeraaba la tihiin. Mudda midda kale, nimankan Hawiyaha la yidhaahdo, Hiraabka nimanka la yidhaahdo, weligaa ha aamini. Ninka Hiraaba haddaad kutub isa soo marsataan inaa wax isla raadsanaysiin, aduu ku dilaaba intaan meeshii la gaarin. Waxaa ku ogaataa Khayra madax sabuul keligiisa askartana laga dilay, baabuurtana laga gubay. Yow la socday laba ninoo Hiraaba, Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaa lagu soo ballamay in Wardhiigle laisla weeraro. Hiraab hoose iska waceen ciidamadii Habargidirta Macalin Mahdi ilaalinaya oo beekaamkii kor saarnay. Waxaa la yidhi midka Hawiye dil ee Mursada, labada Hiraabna ka leexo. Hal qof kama dhaawacmay nimanka Hiraab. Hiraab marka niman khayaano badan, saaxiib gelin, ballan gelin, wa cidda wax ku darsanaysa iga doqonsan. Laakiin annaga Hiiraan State naga badane, mustaqbalka dhexdaas ugu imaan doonaa Soomaaliya. Wixii ka horeeyo Muqdisho iyo Hiraab Hiraab kale qabrigiisa qodaa iyo Hiraab Hiraab kale qaxinayo iyo Hiraab Hiraab kale Cabdibile ka xoogayo, annaga shaqadaanaba maaha, shaqadaynaba maaha. Sidayna dantoodaba u ahayn Daarood waxaa Xamar ka socdaa, annagana haddaan Xawaadlanahay iyo xulufadayna rii Hiiraan, waxa Muqdisho ka socda dantaynaba maaha. Hal xaboo fallaagaha nagala socdo, naagaha gorgoradooda ka sheekeeyo, Jeesa la yirahdo, asigana haddiina loo xiro xataa waa soo daysanaynaa. Waxaan leenahay odayaal soo dameenataan u diraynaa, mar dambana sooma raaci doona. Halkaas xabaa ceshanayna annagu, hal fallaagoo kaleba ma qabno. Asigana waa laga waale, asigana waa laga waale. Jees hobow, Khayre ma aragtid miya? Khayro Hawiye kala socday Hiraab ina baawur laga gubo, askar laga dilay, ma aragtid miya? Haddaan aday ku dilaan, mudaaraadka soo socda aday ku dilaan, midka Hiraabka kula socdaa ku dilaa. Shariif Dabarrug ha aaminina, ka soo har. War joog, war maanta tala waa ku sii. War Hiraab niman aqoona raaco, niman masiiba ku dhacdo iibaan kala awa. Nimankan Abgaalo meelaha u maleeya inay Abgaal, Xasan Sheekh Abgaal ma qoro, ma qoro. Nimanka aaminsan Abgaal hatee qoray magaalada waa ku qaadan kartaa. Xasan Sheekh waxaas ma qoro, yaan lagaa waalin. Xala baawur lagaa xoogay, mid kale ha ku dirin. Wallahi inuuna Abgaal iyo hebel iyo hebel Xasan Sheekh kala aqoon. Ma nexe, ma jixin jixe ah oo longi daruuf baahi badan kusoo koray waa ninkaanu. Cid uu xeeriye male. Shalab ayaa badar isiyo kulaah